Wax fahmaya meeshaas oo bilowga uu ka garan karaa suuradda magaceeda marka uu Ilaahay uu ku dhawaaqayo. La bardhigo dhahay Suurata Baqara. Suurata Baqara waxaa waa dhahay 200 iyo dhowr aayad, laakiin suurad oo maxaa lahaye Nuur 64 aayad waaye. Kooda horeeta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabta cusub, soo dhawaada. Asxaabta hore idinkana thank you so much, waa mahadsantiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Shalay videogaa soo geliyey aa ka hadlayay, maxaa la dhahay, waxaa dhegeysanayaa tafsiirka Suuratu Nuur ee wiilka oo maxaa la dhahay Masri ah, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Wuxuu ka hadlaya yani diintuu soo bartay, maasha Allah, takhasus uu ku sameeyey. Marka maasha Allah, wallahi alcadiim, wuu dhalinyaro, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, laakiin diintiisa u bartaa ku dhahay maka darkiisa ku dhahay maanta dhan waa dhegeysanay. Marka maalinba wuxuu ka hadlaa, maalinba suuradoo ka hadlaa. Ani horta suuradaha oo ka hadla zaid waxaa ii taabatay Suurata Ali Cimraan iyo waxaa ii taabatay Suuratu Nuur iyo Idaa Waqaca. Zaid uga hela horta intaas. Hadda habeen hore, shalay camal, waxaa dhegeysanayay Suuratu Nuur. Marka muxuu ku leeyahay Suuratu Nuur, maxaa la dhahay, Suuratu Nuur iyada dhan waxay ka samaysantahay ku dhahay nuur. Waa markii Ilaahay waaxidal cadka wuxuu ku bilaabaa oo ku dhahay suuradan iyada magacooda wuxuu ku bilaabanaya oo dhahay, yani magaca suuradda ku bilaabanaysa cajiib cajiib oo dhahay. Qofkii wax fahmaya meeshaas oo bilowga uu ka garan karaa suuradda magaceeda marka uu Ilaahay uu ku dhawaaqayo. Kooda horeeta, Suurata Nuur meeqa aayad waayaad moogtaa ku dhahay? Suurata Nuur aayadeeda zaid u yartahay. Meeqa aayaday ka kooban tahay hadaa lala bardhigo dhahay Suurata Baqara? Suurata Baqara waxaa waa dhahay 200 iyo dhowr aayad, laakiin suurad oo maxaa lahaye Nuur
64 aayadood waaye.
Yacni halaha oo iftiin ku jirana wuxuu dhahay haafka Suuratalbaqara ee lamid oo dhahay, haafka oo Suuratalbaqara nuur ku jiro aa suuradaas ku jirto dhahay. Yani 46 aaya waayo dhahay suuradda dhan dhammaanteeda, ma fahamtay? Ba marka wallahi alcadiim wuxuu dhahay marka bilowga oo suuradda ee waxay ka bilowday iyadaa horta suurad oo dhahay, laakiin waxay ka bilaabanay oo dhahay suuratun ansalnaaha wafaradnaaha ee ka bilaabay oo dhahay. Yani Qur-aanka dhan waa farad oo dhahay. Leesh iyada keligeed oo Ilaahay u dhahay suuratun ansalnaaha wafaradnaaha, yani suurad oo aa soo dejin oo farad ah kaaga yeelnay, leesh loo dhahay dhahay, ma fahamtay? Wallahi alcadiim, wallahi Ilaahay diintana bara, Ilaahay diintana bara, yaa Rab, oo diinta ku dhaqman naga dhig. Wallahi I love sheekh markaan dhegeysanaya, yani qalbiga kugu degaya, wax badana ka faa'iideysaa, ma fahamtay? Marka wuxuu dhahay leesh iyada bis oo Ilaahay waaxid alcadka u dhahay suuratun ansalnaaha wafaradnaaha wa ansalnaa fiiha aayaatin lacalakum tatafakkaruun oo dhahay. Leesh oo Ilaahay u dhahay aayadan waa nii soo dejiyey, waa niigu farad yeelay. Yacni meeshaas macnaha ku jiro dhahay, meeshaas waa meesha oo nuur ku jiro dhahay. Fa aayadda ugu horreysay halaasi ka hadlay oo dhahay, yacni aayadda ku xigto wuxuu dhahay, aayadda ku xigto isla markii markuu Ilaahay waaxid laxaadka oo dhahay suuratun ansalnaaha wafaradnaaha wa ansalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacalakum tatafakkaruun oo dhahay Ilaahay moo. Marka aayadda kusii xigto oo dhahay, yani aaya marka walaha Ilaahay dhahay bal aayadda ku xigta fiiri oo dhahay. Yani insha Allah in idinkana Carabi fahmaysiin aan rajeynaya insha Allah tacaala. Shiikhana waa kii hadda kor soo saaray aayadda macnaheeda iyo shiikhana haddaa rabtid Google, YouTube-ka gali kartaa, Amiir Sabri Allah. Wallah maasha Allah, yani sheekh ma iyo ku dhaca, laakiin Qur-aanku bartay, yani Qur-aanku bartay, tadbiir qur-aanku ugu sameeyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maxaa sameynaysaa markii halahaas ee dhahayo dhahay Ilaahay waxaad laxadka aayadda ku xigta bal arag oo dhahay haddana. Marka wuxuu dhahay isla markii aayaddaas dhamaatay, isla markii wuxuu ka hadloo dhahay Ilaahay haddana asaaniyatu wasaaniya fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Leesh uu isla markii oo sinada looga hadloo dhahay? Laano muxuu dhahay, subxaana Allah alcaliyu alcadiim, yani dadka oo mar walba nuurkooda oo dansan yahay Waxaa waaye dadka oo sinada ku dhaqma, ma fahamtay? Yani dadka oo wax, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaah naga qabto ee annaga ilmaheena iyo awlaadeena iyo familkeena iyo qaraabadeena iyo wixii oo muslin ahna Allah ka qabto. Ba marka wuxuu dhahay dadka oo Ilaahay wuxuu ka xaaraamiyey ku dhaqma, yani sinada camal ku dhaqmo, waciyaadu billah, dadkaasito dad oo mar walba nuurkooda wuu dansan yahay dhahay. Waa marka isla markii aa laga hadlo dhahay. Marka kooda horeeto wuxuu dhahay Ilaahay marka azaaniyatu wazaaniyu fajlidu kula waaxidatin minhumaa mi'ata jalda, oo isla markii aayadda labaad dhahay. Marka wuxuu dhahay taasna waxaa keenaysu dhahay marka oo dadka ay sameynayaan dhahay waxyaabaha faaxishada ee camal, yacni nuurkooda kor u kacayo dhahay, yani istimtaaca dhacayo, nuurkooda kor u kacayo dhahay. Markaas kabacdina maxaa waayo dhahay, bacdimaa waxay rabaan ay sameeyeen kabacdi nuurkooda wuu degaa dhahay. Marka meeshaasito waxaa ka arki kartaa dhahay in oo aayadan ay ku sheegayso nuurkii oo Ilaahay ka hadlay, way isku kaa daba dhigdhigay oo dhahay, ma fahamtay? Nuurkii aa isku kaa daba dhiga. Adi aayadda zaid zaid ay u badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani walaa marka saddexaad dhegeysanaya kula dhegaha gashtaa, zaid aa u jeclahay inaa dhegeysto. Subxaan Allah. Haddana walaa been mani sheegay haddaani dhaha ka waran, ani waa nii sheeg ma Qur-aanka ma soo dhameynani dhahay, laakiin subxaan Allah, Ilaahay wadaa jecel. Thank you so much. Leesh dheh Suurat Almu'miniin iyo Suurat Almu'minuun iyo Suurat Nuur. Markana Sheekh Cabdilwaduud Alxaniifi sheekh la dhahaa jiro, markaasito waa dhegeysan jira magta labada suuradna waa isku xigeen. Markaasito suuradaneeto wallahi waxay ka hadlaysaa xataa ciyaalkaaga ay ka hadlaysaa, yani haddii ay soo weynaadaan inay qolkaaga kugu soo geli karin ay ka hadlaysaa, iyo guri markaa galaysiin idinkoo niila dhihin soo gala ha gelina. Yani I like it, yani suuradda zaid uga helaa, markaas waa ku cesho jiray, yani saa uga hela lebis macaankeeda. Bacdeen Suurat Almu'miniina iyadana ku xigtay aa iyadana dhegeysan jiray. Suurat Almu'miniin iyadana tafsiirkeeda inaa raadsado waayo. Suurat Almu'miniin iyadana maxay ka hadlaysaa? Yani aayada ku jirta oo Suurat Almu'miniin haddaa dhegeysta, Ilaahayo ay shay maa gacanta ku hayo, zaid oo oynaa, zaid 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 oo oynaa, waana fuuraha ku dhahay, wallahi alcadiim. Yani Allahu akbar, Allahu akbar. Marka wuxuu dhahay suuradaniyada Suurata Nuur xataa waxay kale ka hadlay dhahay dada waxyaabaha ugu sii fiican ee ka hadlaysa waxaa dhahay dadka oo tashwiiha sumca, yani dadaa waxay rabaa inay sumcadaada ay bahdilaan mugtay, oo qofa ahayn ay kaa dhigaan, ama maarkano oo yacni been lagaa sheego ama lagu bahdilo ama maxaa la dhibaato adi haysan oo lagu keeno. Haddaa dadkaas hataa aa la dagaashid ama aa wax walba ku samaysid, sumcadaadi ayaa tirtireen, ma soo noqonayso dhahay, ilaa hal shay ay sumcadaada kusoo noqonay. Sumcadaadana waxay kusoo noqonaya dhahay. Idinka maa inaad dhegeysatiin aan rajeynaya sheekha wiilkanito Amiir Sabri, haddaa af Carabi fahmaysiin, laakiin halaha muhiimkan iga soo qaadaya insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay dadkaasito hal shay kaa celin karo dhahay inaad Suurata Nuur akhrisatid. Suurata Nuur haddaa akhrisatid, 40 64 ah ayay ka kooban tahay bis. Haddaa akhrisatid oo dhahay suuradaaseeto, iyadaa ka ilaalinaysa dadka cadowga ah, dadka xaasidka ah, dadka rabaan inaa oo maarkano dhulka aa imaatid, dadka rabaan inay tadmiir kugu sameeyaan dhanay kaa ilaaliya, ma fahamtay? Fa marka I like it suura been mana sheegay. Suurata Al Cimraan haddaa rabtiin insha Allah niga sheekeeya. Suurata Al Cimraan horta isuga anaa horta Suurata Cimraan meela soo saara horta. Markaa Suurata Al Cimraan meel soo saaro aan iga sheekeeyaha insha Allahu tacaala. Anina hadeertan Suurata Al Baqara saa u xifdiyey, axaa rabaa Suurata Al Cimraan inaa usoo xifdiyo. Markaasito yacni keef khayrat xayaatiisa, noloshii ku bedelmatay iyo maxaa iska kee bedelay ninkaas nii sheegi doonaa. Laakiin insha Allah hadeertaana xooga saaraya, ma fahamtay? Insha Allah isbuucyaashan soo socdo aa xooga saaraya insha Allah. Insha Allah Suurata Al Cimraan waan iiga sheekeyn doonaa, waqti igu qaadan doontaa, iskaysuga. Laakiin Suurata Nuur bayman ii sheegayay, yani Allahu akbar, Allahu akbar, yani noloshaada kusoo daraa ku dhihi lahay. Xataa waxay ku siinaysaa nuur oo gurigaaga ah, waxay ku siinaysaa nuur oo maxaa la dhahay banaanka iyo gudaha ah, waxay ku siinaysaa inaad dadka oo dad waxaa jiraan xataa gabar haddaa tahay mathalan oo ku ceebeysanayaan oo gabadhaneyta saan waayo, waa ciyaal suuqad ama saanay sameysaa, tashwiiha sumca, yani oo hadaa guur aa leedahay hataa guurkaaga ka hor istaagayaan, fahamtay? Oo maxaa la dhahay yani inay.
Adiga ee dhulka kula galaan ay rabaan. Hal shay kaa celi kartan maxaa waaye? Suuratu Nuur inaa akhrisatid. Suuratu Nuur haddaa kasiin xataa dhagaha gasho, waa bar kartaa. Qur-aanka horta wallahi alcadiim zaaid u fudud yahay, waana la bar karaa. Kalaam Allah horta mar walba dhib, kalaam Allah maba ahanba wax culeys ah. Marka insha Allahu tacaala inaa baratiin rajeynaa Suuratu Nuur oo noloshiina gelisiin insha Allahu tacaala. Taani shay maxaa la dhahayay, waana cajiib suura. Marka wiilkan waa nin soo geliyay, waa kaasaa, idinka faa'iidaystiin rajeynaya, waana mahadsantihiin. Ilaahay kheyrkan iyo idinkana waafajiyo. Thank you so much. Gabdhaha isoo weydiina, waa kaasaa magaciisa Amiir Sabri Allah, YouTube ku qor ee dhegeysaa baa macaanto. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.